السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، أما بعد. Casharkan waa casharkii 12aad ee ku saabsanaa xadgudubka loo geystay dumarka. Waxaana casharkan igu kalifay runtii maanta markaan arkay xaaladda ama dulmiga weyn loo geysanayo dumar walaalaheena ah ee u istaagay xuquuqda dumarnimada ama dumarka loo geystay ama gafafka dumarka loo geystay inay xuquuqdooda u dagaalamaan, gaar ahaan wax arrinta ku saabsan kufsiga. Waxaa ugu horeysay walaasheena, Ilaahay kheyr ha siiya, wasiiradda ahayd Deeqa. Haddana waxaa ku xigtay walaasheena guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiya, oo labadoodaba ka hadlay arrinta ku saabsan kufsiga. Ilaa ay haddana fallaaraha iyo waramaha iyo gantaalada way ka degi la-yihiin, weerar culeys leh xoogle ayaa lagu hayaa. Ilaahay waxaan uga rajeynaa horta dhibka lagu hayo inuu Ilaahay ajir xasanaad ka siiyo, dadaalka ay dadaaleen iyo arrinta ay soo bandhigeen Ilaahay subxaana watacaala inuu miisaankooda xasanaadka u saaro. Waana ka xumahay runtii. Aniga Kishki ahaan hadda markaan akhristay horta arrinta ku saabsan qeexidda kufsiga, wax haba yaraatee qalad ah oo diini ah oo iga soo baxay meesha ma jiro. Haddii maanta wadaadada ka dagaalamaya la yiraahdo noo qeexa kufsi muxuu yahay, waxay odhan lahaayeen sida kutubta fiqiga ku qoran, qof lagu qasbay la kulan iyadoon raali ka ahayn. Annagana waxaan odhan karnaa marka haddaad tiraahdeen iyadoon raali ka ahayn, macnaha waxaa caddaatay hadday raali ka tahay zinada inay bannaan tahay, hadday raali ka yahay waxaa caddaatay in qoomuluudnimada inay bannaan tahay. Hadal aan meesha jirin ayaa meesha la keenay. Isdawareegaas ayaa soconaya. Marka formal logicana wuxuu leeyahay isdawareega arrin macquul ma aha. Aan ka tagno, ma rabo taas inaan ku daaho, laakiin waxaan u gudbaynaa xukunka ay soo jeediyeen wadaadada. Waxaan arkeen beryahan oo dhan inay baraha bulshada iyo meel walba ka qaylinayaan, iyagoo mar walba odhanayo qur-aankeen ayaa xukumay, nas ayaan u haynaa, diinta ayaa caddaysay, diinteenna waa kaamil, alyawma akmaltu lakum diinakum maa faratnaa fi lkitaabi min shay, diinteenna waxay xukuntayna cid kale xukunkama qaadanayno, naska noo xukumayna waa qur-aanka. Marka waxaan rabaa bulshada inaan hal arrin ogeysiiyo. Nas ama text, yani hadal curintaas ama aayad qur-aan ha noqoto ama xadiis nabigeena caleyhi salaatu salaam ha noqdo, maxaa loo yaqaanaa? Dadka iska wacdiya ama fuqahada caamta ee cawaamta ah ee cilmigooda aan fogeyn, nas waxay u yaqaaniin aayad ama xadiis caddaynaya xukun. Aayad walba ama xadiis caddaynaya xukun waxay ku leeyihin waa nas. Taawarka fiqiga basiidka ah ee dadka cawaamta masaakiinta maskaxda loogu qabsado weeyaan. Cawaamtana suu sheegay ninka aasaasay social psychology Gustave Le Bon, yani wuxuu ku leeyahay waa awood waalan kuna habboon inay wax burburiyaan. Cawaantii marka waxaas loogu sheekeeyo waa awooddii waalneed ku habbooneed inay wax burburiyaan, weerar ayay dadkii kusoo qaadayaan. Laakiin haddii aan usoo degno cilmiga usuulul fiqhiga, culummada usuulul fiqhiga nas maxay u yaqaaniin? Waayo aayadda qur-aanka ama xadiiska nebiga ee xukun caddaynayo waxay u kala saareen saddex martabad ayay kala siiyeen. Mid ay u bixiyeen nas waa aayad xukun hal xukun mooyaane wax kale aanan caddaynaynin, aanna macno kala yeelan karin. Taa waxaa lagu magacaabaa nas. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu leeyahay waaladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam yatuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda, kuwii dumarka dhowrsanaa wax ka sheegay ee afar markhaatina la imaanin 80 karbaash ha lagu dhifto. Taa waa nas. 80 karbaash ijtihaad lama samayn karo, 70 lagama dhigi karo ama 90 lagama dhigi karo, waayo nas ayaa ku yimid oon micno kala yeelanaynin. Sidoo kale wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhurin wallaa'i lam yaxid. Dumarka caadada yaa rajo dhigay ee caado gooyey, haddii shaki idinka galo ciddadeeda waxa weeyaan 3 bilood bis, wax kale looma raadinayo. Taa waxaa lagu magacaabaa annas. Naska waa daliisha kutusayso hal macno keliya aan macno kala yeelan karin ee waadixa, taa waa lagu magacaabaa nas. Waxaa ku xiga daliisha lagu magacaabo nas daahir, daliishii si u muuqatay ahayd. Macnaha waxaa waye naska siyuu u muuqdaa micno kalena wuu yeelan karaa. Naska si ayuu u muuqdaa micno kalena wuu yeelan karaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ku leeyahay tawada'uu min luxuumi alibil, tawada'u macnaha daahirka waxaa ka weyse qaata hilibka geela haddaad cuntaan, laakiin macno kale oo laga adag yahayna wuu yeelan karaa oo ta'wiil ah. Waxaa loo fasiri karaa wuduu micnaheeda luqadda carabiga lagu magacaabaa gacmo faraxalashada, faraxalasho. Yani waxaa marka ka mid ah xadiiska min asunna alwuduu qabla alakli wa bacda alakl. Sunno waxaa ah in la faraxasho raashinka intaadan cunin iyo markaad raashinka dhamaysid. Intaadan raashinka cunin faraxalo, markaad raashinka dhamaysidna ka faraxalo. Taa waxaa lagu magacaabaa ta'wiil. Waxaa loo macneeyey yacni waxa weeyaan hadalkii oo macno kala yeelan karo, hadalkii hal macno ka badan yeelan karo. Marka micnaha daahirka muuqdo waa martabada labaad. Tan koowaad waxa micno kale maba yeelan karo. Martaba labaad micnaha daahirka oo muuqdo oo loo badinayo. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi aw laamastum annisaa, weyse qaadka markuu ka hadlaya waxa weysada kaa jebinaya laamastum, daahirka muuqdo maxay taabataan markaad dumar taabataan. Imaam Shaafici marka waxay qabtaa qofka hadduu xaaskiisa taabto inay weysada ka jabtay, laakiin xanaabilada qaar kale waxay u awileen waxaa loo awili karaa oo ah yani sarbeeb oo tegidda xaaskaaga haddaa u tagta inay weysada kaa jabtay. Marka taa tan saddexaad waxa weeyaan ta'wiil. Tan koowaad waxa weeyaan naski aan macno kale yeelan karin. Tan labaad waa micno daahir markuu yeelan karo oo laakiin micno kalena loo sii yeeli karo. Tan saddexaada ugu liidato waa ta'wiilkii, habkii yacni waxaa laga yaabaa ay noqonaysa macnahan kalena inuu yeelan karo. Marka kan daahirka ah iyo kan mu'awalka ah, kan oo yacni daahirka iyo kan mu'awalka ah waxay aqbalaan in la sameeyo ijtihaad. Ijtihaad maxay tahay? Dadaal dheeraad in la sameeyo. Waayo qaacidada waxay leedahay addaliilu ida tataraqa fiihi ida tataraqa calayhi alixtimaal, ida tataraqa fiihi alixtimaal batula bihi alistidlaal. الدليل إذا تطرق عليه الاحتمال بطل به الاستدلال. Daliisha hadday soo gasho waxaa laga yaabaa daliil adag ma noqoto oo lagu doodi karo, lagu dagaalami karo, ee la oran karo ilaaha yiri, nebigaa yiri, xukun kale kama imaan karo. Waayo xukunkaas wuxuu noqday xukun marna daahir ah, waa marxtabadii labaad, waa laga doodi karaa, ama wuxuu noqday xukun mu'awal ah, la fasiray. Taana waa tii saddexaada ugu liidatay. Marka nasa afartaas oo kala qaybsanaa, nas ay u yaqaaniin fuqahaa dadka iska wacdiya cawaamta ah, ilaah baa yiri oon micno kale lahayn, yacni khalaas aysan ogeyn martabada uu leeyahay, iyo culamaa usuul alfiqiga ay u yaqaaniin nas daliil aan micno kale yeelan karin. Waxaa ku xiga daliil micnaheeda noo muuqdo laakiin micno kalena yeelan karto. Waxaa ku xiga tii loo fasirayay, waa tii saddexaad ugu dambeysay. Inta haddaan fahmnay, waxaan u imaanaynaa marka xukunka ay wadaadada beryahan ku dagaalamayeen, ay u doodayeen, ay oranayeen nas weeyaan, ilaaha qur-aankiisa ku sheegay qofkii qof kufsado xukunkiisa waa dil, waa in la dila. Maxay soo deliishanayaan? Waxay soo deliishanayaan aayadda lagu magacaabo aayat alxiraaba, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah. Inamaa in kale mooyaane, jazaa waxa abaalmarin u ah aladiina kuwii yuxaaribuuna allaha la dagaalamaya ilaahay iyo warasuulahu rasuulkiisa, wayascawna haddana ku dul soconayaan fil ardi dhulka dushiisana fasaadan iyagoo fasaadinaya. Abaalkooda wuxuu yahay an yuqataluu ama in la dilo, ama aw yusallabu ama in lasoo laalaadiyo la daldalo, aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, ama gacantii iyo lugtii si khilaaf loo gooyo, bidix iyo midig loo kala jaro, aw yunfaw min alard, ama dhulka in laga ceeriyo ay noqon karta xataa xabiskii. Dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Taas adduunyadana hoog ayay ugu tahay, aakhirana cadaab xoog le ay ku leeyihiin. Maku aragteen naskaas daahirkiisa ama nas ahaan inuu noqon karo kufsi keliya inuu ka hadlay? Kufsi ma ku jiraa meesha? Maya. Iyaga waxay leeyihin wayascawna fi lardi fasaadan, dhulka fasahaadinayo. Fasaadkaas waxaa loo ta'wiilinayaa Waa qaybtii saddexaad, daahirkeeda xataa ma aha, waa ta'wiilkii tii saddexaad. Waxaa loo ta'wiilinayaa inuu soo geli karo kufsiga. Fasaadkaas waxaa loo ta'wiilinaya inuu kufsiga soo geli karo. Marka aayaddaas aan miisaan soo saarano. Tan koowaad horta, aayadda ma muslimiinay kusoo degtay mise gaalo ayay kusoo degtay? Aayadda ma dad muslimiin ayay ka hadlaysay xukunkooda mise dad gaalo xukunkooda ayay ka hadlaysay? Imaam Ibnu Cabaas iyo Imaam Adaxaak waxay leeyihiin waxay kusoo degtay qaar ahlu kitaabta ka mid ahaa oo nabigeena ballan iyo mucaahado ka dhexeeyey, ballantii jibiyey ee bilaw dadkii inay laayaan oo dilaan. Kuwaas ayay kusoo degtay in layska dhiciyo oo ma aragtay dagaalkooda laga hortago. Qaarna waxay yidhaahdeen sida Xasan Al-Basri iyo Cikrima, waxay leeyihiin waxay kusoo degtay qoom mushrikiinta ka mid ah. Fiiri, ahlu kitaab mushrikiin muslimiin ma aha, mushrikiinta ka mid ah oo iyagiina ballan oo ah in la is ammaangeliyo nabiga iyaga kala seexdeen, dalabaantii jibiyeen oo ka baxeen ee dadkii laayeen. Anas ibnu Malik oo saxaabiga ahaa, Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali oo saxaabi ahaa, Saciid ibnu Jubayr oo taabici ahaa, Hishaam ibnu Curwa ibnu Zubayr iyo Cabdulaahi ibnu Cumar oo saxaabi ahaa iyo Asuddi, iyagana waxay qabaan waxay kusoo degtay aayadan laba qabiil oo dad gaalo ahaa, Cokal iyo Curaniyiin la oran jiray, oo munaafiqiin ahaa, islaamnimo sheegtay. Kadibna markay dadkii soo dhex galeen ay arkeen dad xoolo raacanaya, dadkiina way laayeen, xoolihiina way ka dhaceen. Kuwaas ayay kusoo degtay marka iyagan in la dagaalamo. Marka yaa ku fasiray inay muslimiin usoo degtay aayadan? Aayadda gaalay ku saabsaneyd oo dadka laynaya. Waxaana kusii caddaynaya arrinta inay dil ku saabsan tahay fasaadka. Labada aayad ka horeysayba, labada aayad midna waxay ka hadlaysay Qaabiil markuu walaalkiisa Habiil dilay, awlaaddii caruurtii Nebi Aadam. Min ajli dalika katabnaa calaa bani Israa'iila, sidaa daraad reer Bani Israa'iil waxaan waajib ugu dhignay annahu man qatala nafsan bigayri nafsin, qofkii naf dilo asaga nafsadaas oo iyadoo naf kala dilin, aw amase fasaadin fi lardi, dadka inay hub usoo qaado dadka laynaya, qof aan labadaas wax sameynin kii dilo wuxuu la mid yahay fakaanamaa qatala annaasa jamiica, dadkoo dhan isagoo dilay. Fasaad marka maxaa loo yani laga wadaa? Marka qofkii hub soo qaatay ee usoo qaatay dadka inuu laayo. Kadibna aayadan ayaa ku xigtay kuwii Ilaahay iyo rasuulkiis la dagaalamaya. Muslim hadduu dembi walba ku dhaco, Ilahay rasuulkiis lama dagaalamin. Wayascawna, isla waawgiina waa caatifo, kuwaasoo u soconaya fil ardi dhulkii fasaadan inay fasaadiyaan, an yuqataluu. Marka fasaadka qolyahan wadaadada wahaabiyiinta waxay ku fasireen kufsiga inuu yahay. Culammadeena mufasiriinta qaarna maxay ku fasireen? Qaar waxay ku fasireen allis, tuugii alladii yaqtacu tariiq, dadka wadada ka xiranaya, tuug isbaaro dhiganaya ayaa lagu fasiray. Waxaa ku fasiray Qataada ibnu Dacaama Asaduusi, Cataa Alkhurasaani, Abu Xaniifa iyo asxaabtiisa. Qaarna waxay ku fasireen fasaadka inuu yahay tuug oo tuuganimadiisa bannaanka taal aan isqarinayna. Waxaanu ku fasiray taas Imaam Alawsaaci iyo Imaam Malik ibni Anas iyo Imaam Leys ibnu Sacad iyo Imaam Ibnu Lahayca iyo Imaam Ashaafici. Fasaad soo kale Qataada ibnu Dacaama Asaduusi wuxuu ku fasiray alqatl, wayascuuna fi lardi fasaadan ay alqatl, dadka fasaadinaya macnaha dadka ay dilayaan, waana micnaha raajixa u dhow. Haddaba marka kelimadan fasaad oo Qur-aanka meelo badan ugu timid, ma hal macno keliyay leedahay? Maya, macnaheedu way badan tahay. Marna fasaad wuxuu noqdaa dembiga la galaayo. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Haddii lagu yiraahdo dadkii dhulka ha fasahaadinina oo dembi ha gelina, waxay leeyihin anaga dadka wax waa wanaajinaa. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, dhulka ha fasaadinina markii dhulkii la hagaajiyey kadib. Fasaad marna waxaa micnaheeda noqdaa abaarta. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaas, fasaadkii ayaa baddii iyo barigii iyo baddiiba asiibay oo abaar ayaa dadkii ku dhacday. Fasaad ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Fasaad wuxuu noqdaa macnahiis mararka qaarkood sixirka. Ina Allaha laa yuxibu camala almufsidiin, Ilaahay ma jecla sixiroolayaasha sixirka ay samaynayaan sixirka. Laakiin haddana waxaad arkaysaa meelo badan, tiro badan, Qur-aanka fasaad inuu ku macnaynayo dilka, fasaad inuu ku macnaynayo dilka. Ilaahay wuxuu leeyahay markuu malaa'igtu ku yiri innii jaacilun fi lardi khaliifa, waxay yidhahdeen, qaaluu, waxay yidhahdeen atajcalu fiiha, ma waxaad ka yeelaysaa dhulka, man yufsidu fiiha, kuwa Fasahaadiyo. Fasaadkooda muxuu yahay? Wayasfiku dimaa, oo dhiigga daadiyo, yani kuwa dadka laayo islaayo. Ilan malaa'igta waxay ogaayeen annaga waxaa naga horeeya Homo Neanderthal oo se isku laynayeen, dunidii ka dhammaadeen, jamaacahaan isku dilaayeen, hilibkoodana duban jireen, isdubi jireen, iscuni jireen. Marka man yufsidu fiiha, kuwa dhiig daadiyo oo isdilo miyaad dhulka ka yeelaysaa? Fasaad marka maxaa micnaheeda tahay? Markaa dhiig daadin soo ma aha. وكتبنا على بني إسرائيل في الكتاب وقضينا على بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين. Reer Bani Israa'iil waxaan u qornay laba jeer inay fasaad samaynayaan. Labada jeer mufasiriinta waxay ku fasireen marna waxay dileen Nebi Zakariya, marna waxay dileen Nebi Yaxya. Labada mar fasaadka muxuu yahay? Dilka, soo ma aha. Ilahi wuxuu leeyahay low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata. Samaawaadkii dhulka ilaahyaal badan haddii jiri lahayn, Ilaahay keligiisa maahayna ilaahyo kale hadday jiri lahaayeen, wixii dhan waa wada dhiman lahayn, lama noolaadeen. Walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasada asamaawaatu waalardu waman fiihinna. Ilaahay hadduu hawadooda dadka raaco, samaawaadkii dhulka iyo wax kuma sii noolaanayaan, dadkii dhan waa u dhammaanayaan. Wuxuu leeyahay sidoo kale ataduru Muusa wa qowmuhu liyufsiduu fi lard. Nabi Muuse iyo qoomkiisa maad dhaafaysaa? Waxaa lagu leeyahay Fircawn si ay dhulkii fasaad u fasaadka muxuu ahaa? Nabi Muuse markuu dilay ninkii Masriga ahaa weeyaan, dhiig daadintii, dilkii weeyaan. Ina Yajuuja wamajuuja mufsiduuna fi lard. Yajuuj iyo Majuuj dhulka ayay fasahaadinayaan oo maxay dadkay dili jireen. Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha. Boqorada hadday tuulo soo galaan dhiiggay daadiyaan, dadka way laayaan. Wa jacaluu acizata ahliha adilla. Dadkii madaxdu ahaana way duleystaan. Wa min annaasi waida tawallaa saca fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarsa wannasl. Qofka yani cadowga Ilahay ku markuu sii jeedsado, Ilahay ka hadlayay, saca fi lardi liyufsid, dhulka si u fasahaadiyo oo ah inuu baabi'iyo beertii iyo xoolihii, waa dil aan waxaa nolol loo ogoleen wayaan. Marka yani waxaa arkaysaa fa aktharuu fiiha alfasaad, yani dhulkii fasahaadka ay ku badiyeen. Marka fasaad micnaha meelo badan, aayado badan waxay ku cadaynaysaa inay dilka tahay, ee kuma cadaynaysa kufsi inay tahay. Hase ahaatee wadaadada waxay soo geliyeen kufsigii inuu yahay. Aayaddan waxay ka dhigeen aayad sida muslimiinta kusoo degtay. Waayahay, aayadda dhammaadkeeda ila fiiriya. Ilaahay wuxuu leeyahay dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Ciqaabtaas oo ah gacantii iyo lugtii in laga jaray ama qofkii la dilay ama yacni la daldalay ama dhulkii laga ceeriyey, adduunkana hoog ayay ugu tahay, aakhirana cadaab weyn ayay ku leeyihiin. Waxaan ognahay muslimka ah xadka xuduudda ka mid ah waxay ka daahirisaa dembigii uu galay. Hadduu marka xadkan qofka muslimka dembi ka daahirinaynin, yacni oo ciqaab ku mutaysan, naar ku mutaysanayo, meesha waxaa ka cadaatay qofka inuusan muslim ahayn. Walahum fi laakhirati cadaabun cadiim, yani aakhira cadaab xoogle ay ku yeelanayaan. Marka aayadda aayadaha ka horeysa kulli waxay ku caddaynayaan gaalo inay ka hadlaysay. Gaalada waa kuwa cadaab xoogle mutaysanayaan, loona baahan dunidiina in layska dhiciyo haddayba hub soo qaateen oo weerar nagu soo qaadeen. Laakiin kaadi badana waa loo gogol badshay dhaan Soomaalida. Aan u gogol badino, aan niraahno yacni okay, aayaddan waxaad tiraahdeen waxay kusoo degtay kufsigii, qofkii qof kufsado waa fasaadin fi lard, sidaa daraaddeed waa in la dila. Aayadda ku xigta marka maxay leedahay? Aayadda ku xigta Ilahi wuxuu leeyahay ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faclamuu ana Allaha ghafuurun raxiim. La ilaa waxaa laga reebay ciqaabtaas, ilaa waa ka reebid. Laa ilaaha, ilaah ma jira tiri, ila Allah waxaan ka reebay, laakiin Allah mooyaane ilaah kale ma jiro. Marka ciqaabta markuu Ilaahay ka hadlay, ilaa waxaa laga reebay ciqaabtaas aladiina kuwii taabuu min qabli an taqdiruu calayhim, ka toobad keenay inta aadan gacanta ku dhigin. Faclamuu ana Allaha ghafuuru raxiim, ogaada Ilahay inuu dembi dhaaf badan yahay. Taa marka maxaa ka imaanaysa? Waxaa ka imaanaysa qofka hadduu qof kufsaday ee kufsiga markuu dhameeyey clip video iska soo duubay ee yidhahda anigoo hebel ah qoftan ayaan hadda kufsaday, welina gacan layguma dhigin, haddana waan ka toobad keenay, dilkii meesha uu ka baxaya. Marka saa daraaddeed waxaa arkaysaa culummada badankooda Aan qaar badan hasoo tirin doono, waxay qabaan qofka xaddil xiraaba, xadkan xiraabada lagu magacaabo aayaddan kusoo degtay, ka toobad keena inta aan gacanta lagu dhigin inaanan la ciqaabaynin. Cali ibn Abi Taalib karama Allah wajhu wuxuu aqbalay toobadii Xaaritha ibnu Badr. Dhulku fasahaadiyey, daduu laayay, xoolow dhacay, kadibna wuxuu yidhi waa kana, waa ka toobad keenay intaan gacan laygu dhigin. Faraha laga qaaday, wixii dhan waa loo cafiyey. Hadalkaas waxaa qaba sidoo kale Abu Muusa Alashcari saxaabigii ahaa, Abu Hurayra saxaabigii ahaa radia allahu canhum, Imaam Sudiy, Makxuul ayaa qaba, Imaam Shacbi, Imaam Maalik, Imaam Zuhri, Imaam Lays ibnu Sacd, Imaam Muusa ibnu Isxaaq Almadani, Cataa ibn Abi Rabaax, Saciid ibnu Jubayr, Imaam Shaafici, labadiisa qowl mid ka mid kan ugu saxiixsan. Xanaabilada badankooda taas ayay qabaan. Imaamu Tabari, Imaam Ibnu Kathiir wuxuuna ku leeyahay calayhi camalu saxaaba, Imaam Ibn Alqayim Aljawsiya. Maxaa meelahaas fogoo dhan u tagaynaa? Waxaan u tegaynaa oo noogu filan sheekha ugu weyn wahaabiyiinta, Imaam Ibnu Taymiya, waa rasuulka wahaabiyiinta. Ibnu Taymiya hadduu hadal yiraahdo, wahaabiga agtiisa xadiis camal uu ka yahay Ibnu Taymiya hadalkiisa. Haddaba qof yahow odhanaya aayad ayaan u hayaa oo qofkan waa in la dilaa, oo aayaddan ku xigtana ka tegayo oo ah haddii ku toobad keeno intaan gacan lagu dhigin inaan la dilaynin. Sheekhiina Sheikhulislaam Axmed Ibnu Taymiya Alxaraaniy raximahullah muxuu ka yiri? Ibnu Taymiya fataawigiisa mujalladka saddexaad, beejka 409aad, Kitaab Alxuduud, su-aasha 698, waxaa la weydiinayaa fi man wajaba calayhi xaddu zina, qofka hadduu waajib ku noqday in lagu qaado xadkii zinada, fataaba, wuuna ka toobad keenay, qabla an yuxad, inta aan xadkii lagu oofinin, fahal yasqutu canhu alxad bitowba, xadkii toobadii daraaddeed ma ka dhacayaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa in taaba min azina, hadduu ka toobad keeno. Ibnu Taymiya hadlaayo, rasuulka wahaabiyiinta hadlaayo, hadduu ka toobad keeno zinadii iyo wasariqa iyo tuugnimadii ka toobad keeno, aw shurbi alkhamr, ama khamri cabitaankii ka toobad keeno, qabla an yurfaca ila alimaam, inta aan madaxweynihii la gaarsiinin ama xaakimkii ama qaadigii la gaarsiinin, fasaxiix, waxaa saxiixa ana alxadda yasqutu canhu, xadkii wuu ka dhacay. Intaas kuma eka, meesha ugu weyn hadda dhageysta. Kamaa yasqut, sida ugu dhacayo xadkii, can ilmuxaaribiin, kuwa kusoo degtay, kuwa muxaaribiinta. Xad alxiraab waa aayaddii hadda, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah. Xadkii muxaaribiinta si ugu dhacaya haddii ay ka toobad keenaan inta aan gacan lagu dhigin, muxuu ku leeyahay? Bilijmaac, ijmaac sida ay qabaan culimmadoo dhan saas ay qabaan uu ku leeyahay, idaa taabuu qabla alqudra, inta aan gacanta lagu dhigin hadday toobad keenaan, yacni xadkii uu ka dhacaya. Marka waxaad ogaateen aayadda ay wadaadada soo deliishanayeen, tan koowaad aayad nas e ma aha xagga cilmiga usuul ahaan, daahirna ma aha, waa mu'awal tii ugu dambeysay. Aayad ku saabsaneed ahayd gaalada, oo sababta ah xadka yani wuxuu ku khatimay walahum fi laakhirati cadaabun cadiim, cadaab xoogle inay leeyihiin. Inta haddaan ka tanaasulnayna waxaa ku xigta baabi'inaysa aayaddooda qofkii yiraahdo waan ka toobad keenay intaan gacanta lagu dhigin inaan la ciqaabaynin. Sheekhooda Sheekh Alislaam Ibnu Taymiyana wuxuu yidhi waa ijmaac inaan xad lagu qaadaynin qofka hadduu yiraahdo waan ka toobad keenay intaan gacanta lagu dhigin xad alxiraaba. Qof walba marka zino ku dhaco, qof kufsado, isla markiiba hadduu clip iska soo duub yiraahdo qoftaanan hadda kufsaday, haddana waan ka toobad keenay, weli gacanna layguma dhigin. Sheekhul wahaabiyiinta Sheekhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu leeyahay ijmaac ahaan waxa weeyaan qofka inaan la ciqaabin. Maxaad samaynaysaan marka Soomaaliyey? Culummada isku halaynaysaan eed caqliga ka raadsanaysaan ee aqoonta ka raadsanaysaan waa culummadaas. Daliil adagna ma haystaan, cilmi waasacna meesha ma jiro, caqli indheer garad ahna ma jiro. Mar walbo aad qiimaysaanna mar walbo kibir iyo xadgudub ay kasii qaadayaan weeyaan. Ee waxaan oran lahaa dad yahow, kuwaas yaan laysku halaynine, arrintan adinka bini aadamnimo oo eega. Shareecada islaamkana siday wadaadada sheegayaan ama wahaabiyiinta ay sheegayaan ma aha. Shareecada islaamka waxyaabo qaar yar ayaa jira oo ah nas alqatci, Qadciyu dilaala, naska qadcigan aada u yaryahay. Waxa ku saabsan axkaamta oo dadka isku maamulayaan, Imaam Ashaatibi kitaabkiisa Almuwaafaqaat wuxuu ku leeyahay badankooda waa ijtihaadaad. Yacni axkaamta furuucda badankooda waxay diyaar u tahay ee ogoshahay in laga fiirsado oo ijtihaad dadaal lala yimaado, badankooda in laga fiirsado oo dadaal lala yimaado. Sidaa daraaddeed axkaamta oo dadka dhexdooda maamulka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu weyn uuna amray waa inaan cadaalad wax ku maamulnaa. Annaga ayuuna ikhtiyaar noo siiyey cadaaladii saan ku raadsan lahayn. Xilli xilli ka dambeeyana yacni arrimaha way isbedelaan, cuquusha way isbedelaan, dhaqanada isbedela, afkaarta isbedesha. Imaam Ibn Alqayim Aljawsiya kitaabkiisa Aturuq Alxikmiya fi Siyaasa Sharciya wuxuu ku leeyahay: man iطalaca calaa kuliyaati ashariica wa carifa maqaasidaha, qofki haddii uu fiiriyo yacni Generaal ahaan shareecada Islaamka oona ogaado olajeedada shareecada ay leedahay, wa tadamunaha limasaalix alcibaad, iyo say u xambaarsa dadka maxaa maslaxa ugu jira, tabayana lahu, waxaa u caddaanaysa ana asiyaasata alcaadila, siyaasad walba oo cadaalad xambaarsan, juz-un min ashareeca, shareecaday ka mid tahay. Siyaasad walba oo cadaalad xambaarsan meeshay doontaa noogu timaado, gaalaa laga keenay, yahuudaa laga keenay, ibliisaa laga keenay, siyaasad walba oo cadaalad xambaarsan meeshay noogu timaado waxay ka mid tahay shareecada Islaamka. Wa farcun min furuuciha, laan laanta Islaam ka mid ayay ka mid tahay. Fa ina asiyaasata nawcaan, siyaasadda waa laba nooc: siyaasatun dhaalima, siyaasad daalim ah, fashariicatu tuxarimuha, shareecada xaaraam ayay ka dhigaysaa. Wa siyaasatun caadila, siyaasadna waa cadaalad, tukhriju alxaqa min aldaalim alfaajir, qofkii dulmiga sameeyey faajirkaa xaqa way kasoo saartaa. Fa hiya min ashariica, shareecadayna ka mid tahay. Calimaha man calimahaa wa jahilaha man jahilaha, kii ogaadayna wuu ogaaday, kii jaahilka ahna jaahil ayuu ka yahay. Iqaamatu alcadli bayna annaas, dadka dhexdooda in cadaalad lagu maamulo, waaxidun min ahdaafi alkubraa linidaam alislaami, yacni danaha weyn Islaamka uu leeyahay tan ugu weyn ayay ka mid tahay. Aynamaa wujidat almaslaxa, meel walbo maslaxad laga helo, fa thamata hunaaka sharcullah, meeshaas ayuu sharciga Ilaahay kaa jira. Kitaabkiisa labaad ee Iclaamu Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin, Ibn Alqayim, Ibn Alqayimna waa ardayga Ibnu Taymiya, waa koobigii Ibnu Taymiya. Ibn Alqayim, Ibnu Taymiya waxay u yihiin dhanka Wahaabiyiinta laba rasuul oo kale aan laga taaban karin. Wuxuu ku leeyahay Iclaam Almuwaqiciin: fa ina ashariicata mabnaaha, shareecada marka dhismaheeda, wa asaasuhaa cala alxukmi, asaaska ay ku dhintahay xukunka waxa weeyaan masaalixu alcibaad, dadka maxaa maslaxa ugu jira, fi lmacaashi walmacaad, noloshan adduunyada iyo tii aakhiro. Wahiya cadlun, taasna waa cadaaladii iyo naxariistii iyo kulligeedu maslaxa wixii ah. Fa kullu mas'alatin, mas'alad walbo ka baxday cadaaladii oo u baxday cadaalad darri, ka tagtay naxariistii oo naxariis darri u baxday, maslaxadii ka tagtay oo xumaan u baxday, falaysat min ashariica, shareecada kama mid aha. Wa in udkhilat fiiha bita'wiil, xataa ta'wiil ahaan haddii loo soo hoosgeliyay shareecada, shareecada kama mid aha. Fashariicatu cadlullaahi bayna cibaadi, shareecada waa cadaaladii Ilaahay oo addoommadiisa dhexdiisa, wa raxmatuhu bayna khalqih, waa naxariistii Rabbigayga oo khalqiga dhexdiisa ugu naxariisanayo. Imaam Azarkashi kitaabkiisa Alikhtilaafaat Alfiqhiya wuxuu ku leeyahay: iclam, ogow, ana Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala, lam yunasib calaa jamiici alaxkaam alsharciya, axkaamta sharcigoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uma soo dejinin adilatun qaatica, daliilyaal oo qaatica, waa naskii aan sheegaynay aan micno kala yeelan karin. Bal jacalaha, wuxuu ka dhigay dhanniya, yani malo ay wax walba ku dhisan yihiin, qasdan, Ilahay isagoo ugu talagalay litawsiici cala almukalafiin, yacni dadka si arrinta loogu waasiciyo. Imaam Cizi bin Cabdisalaam, sultaan alculamaa, wuxuu ku leeyahay: mucdamu shariica, shareecada badankeeda, alamru waa waxaan dadka amrayno bimaa dahara lanaa maslaxatu, waxa annaga maslaxaan u aragno. Shareecada annagaa samaysanay, waxaan maslaxa u aragna ayaan dadka amarnaa, aw rujxaanu maslaxati, ama waxaan u aragnay maslaxa inay dhankaas u badan tahay dhan maslaxadii, iyo dadka inaan ka reebno wixii noo aan u aragno inay dhibaato tahay ama dhibkiis inuu badan yahay aan u badino. Marka sidoo kale Imaam Wahb Azuxayli wuxuu ku leeyahay: waida tabayana lana alamra Amaamana, arrintaad marsaas noogu caddaatay, falna'khud, aan qaadano ku leeyahay, fii majaali wadci alqawaaniin, inaan dhisano qawaaniin almustamida, qawaaniintaas ka soo darsanayso, min alfiqhi bira'yi, fiqigii caqliga ku dhisnaa, alladii yuxaqiqu maslaxata annaas, kaas oo ku xaqiijinaya maslaxada dadka. Imaam Abulmacaali Aljuwayni oo la oran jiray Imaam Alxaramayn, imaamkii Maka iyo Madiinaba, caalimkii weynaa, wuxuu ku leeyahay mucdam almasaa'il alimaami, masaa-isha ku saabsan maamulka badankeeda, masaa-isha ku saabsan maamulka badankeeda, cariyatun, waxay ka qaaban tahay, can maslaki alqatc, in la yidhaahdo waa daliil go-an. Masaa-isha maamulka badanaa daliilo go-an looma helo, naskii aan sheegaynay ee usuuliyiinta looma helo. Khaliyatun can madaarik alyaqiin, waxay ka yani waxay sidoo kale ka marala'dahay, yani waa hubaal in la yidhaahdo daliishaas, calaa ana gaaliban mawduucaat sharci siyaasa sharciya, sababtoo ah mawduucaadka ku saabsan siyaasadda sharciga, hiya ijtihaadiya, waa arrimo dadaal caqliyeed oo mutajadida, mar walba soo cusboonaysanaya, si cusboonaanaya mar kasta, bixasbi zamaaniha, mar walba waxay ku xiran tahay sida zamanka, zaman walba dhibkiisuu leeyahay, waana cusboonaanaya maslaxadda wixii loo arki lahaa, wa siyaaqiha almawduuciy, iyo mawduucaas iyo meesha wuxuu ku saabsan yahay. Falakhbaaru mutanaahi, waayo akhbaarta lasoo wariyay way dhammaatay, akhbaar cusub ilaa xaggiisa kama imaanayso. Waalwaqaa'icu, dhacdooyinkana, laa nihaayata laha, dhammaad ma laha. Wa tiscatu acshaaru fataawi saxaaba, asxaabta nabigeena calayhi salaatu wasalaam 90% hadallada ay ku fadwoon jireen iyo wa aqdiyatuhum, iyo go'aamada ay axkaamta ay soo jeedin jireen, xukunka ay soo jeedin jireen, saadiratun, waxay kasoo go'i jirtay can alra'yi almaxd, yacni ra'yigooda saafi ah, caqligooda kasoo go'i jiray. Ibn Alqayim sidoo kale wuxuu ku leeyahay cadaaladda qasab maa in aayad iyo xadiis loo haysto, caqliga ayaa lagu gaari karaa. Marka waxaan idin leeyahay caqligiina casrigiina hala noolaado, ha eegina wadaado oo suu ku sheegay caalimkii ijtimaaciga nafsigana ahaa ee Ruushka ahaa Ivan Pavlov, dad waxaa nala noola oran jiray jirkoodana casrigeena ku nool, laakiin caqligooda cusuur lasoo dhaafay ku xiran. Wadaaddo noocaasa anaga nagu dhex nool, caqligooda cusuurtii lasoo dhaafay ay ku xiran tahay. Markaasay qawaaniin oon si fiican aysan u hubinin iska soo daliishanayaan. Kuwaas yaan laysku halaynin ee adinka casrigiina la socda. Waan ogahay inaad dulman tihiin, in magac diineed laydinku dulmiyey, suu yiri Umberto Eco, dunidan dulmi kama dhammaanayo, laakiin waxaa ugu xun dulmigii loo cuskaday diin, kaasaa ugu daran. Magac diineed ayaa laydinku dulminaya, manaabirtii ayaa laydinka aflagaadaynaya, lacagay qaataan. Kuwa oranayana waa kuwii iyaga lacag ku qaatay fikirka wahaabiga inay faafiyaan oo moolal iyo xoolo ku dhistay. Kuwii Sacuudiga lacag ka qaadan jiray ayaa waxay u maleeyaan dad kalena inay lacag qaataan. Idaa saa ficlu lmari saa'at dunuunuhu, qofka ficilkiisa isaga hadduu xumaa, maladiisana way xun tahay. Taas dhag haw dhigina. Waxaan idin leeyahay, idin xasuusinaya hadalka uu yiri aabbaha taariikhda Arnold Toynbee oo 42 sano taariikhda baranaya. Wuxuu ku yiri taariikhda markaan daraasad fiican ku sameeyey, horumar walbo, isbedel walbo horumareed waxaa ka dambeeya dad tiro yar, caqli sareeyo, isfahmi kara, ee wakhtigooda iyo nafsadooda iyo xoolahooda iyo sharaftoodaba u huro fikradooda inay socodsiiyaan. Tiradiina yar iyo caqligiina isfahmaya ayaad isbeddel ku samayn doontaan, taariikhdan waa idin xusi doontaa. Safka hore haddaad soo gashaanna, sida uu yiri faylasuufkii Jarmalka ahaa Friedrich Nietzsche, isku diyaari fallaaraha inay kugu dhacaan, in lagu fallaareeyo, in lagugu daadiyo fallaaro badan. Marka waxaan idin leeyahay wadaadadan hadalladooda adinkoon eegin, suu yiri Immanuel Kant, u bareer caqligaagana isticmaashid. Wadaadadan caqlina ma hayaan, cilmi waasicna ma hayaan, yaysan waqti idinka lumin. Caqligiina isticmaala, rabbigiinana tala saarta. Waxaad arkaysaan kufsiga ma aha keliya action markaas dhacay, laakiin saameynta qofta la kufsada uu ku reebayo. Waan ognahay cudurka nafsiga ka dhalanayo ah rape trauma syndrome oo dhibaatooyin badan leh, oo yacni qoftii noqonaysa qof kala maqan, dareenkeedii xataa yacni qaboobayo, jacayl aysan yeelan karin, Xusuusteedii isdhimayso, fikir aan nidaamsaneen, lalabo, walwal, jahwareer, murug aan dhammaanaynin, riyooyin aan ka dhammaanayn, mar walba xasuusanayso wixii, dareen oo dadka inay ka liidato, cabsi daa'in ah, hurdo xumid daa'in ah, iyo inay ku fikirto inay isdisho. Qofkii dhaawacaas nafsiga loo geystay, annagana aan ku fikirno qofkii dhaawacaas nafsiga u geystan ugu geysanaa. Wadaadada waxay yirahdeen ha la dilo. Qofka haddii la dilo wuu nastay. Laysa man maata fastaraaxa bimayitin, inama almayitu mayitu alaxyaa'i. Qofka hadduu dhintay uu nastay oo ma aragtay meyd lama oran karo. Meyd waxa weeyaan dhabta ah qofka asagoo nool meyd ah. Inama almayitu man yaciishu ka'iiban kaasiran qalbahu qaliila rajaa'i. Meydka waa qofka nool oo isagoo murugsan, qalbina jabsan, qalbigiisana jabsan, rajana oo nolosha ka lahayn. See loogu dhigi karaa qofkaas? Ama haddii loo arko xabsigaas 25 sano intay doonto ha noqoto, ha lagu ciqaabo. Ama aniga shakhsi ahaan iyo dowladaha qaar ay qaateen, Bakistan ugu dambeysada qaadatay, si ay u arkaan ninkan in la dhufaano, raganimadii in laga dilo, si dareenkiisa oo yani isagana cuduradan ay ugu dhacaan. Oo haddana way sheegeen dhakhaatiir badan, ninka ragga haddii la dhufaano xaalada psychology adag ayuu galayaa, murugo aan dhammaanaynin, naqsi naaqsnimo uu dareemayo. Sigmund Freud wuu ka sheekayay arrintaas, haddana psychology ahaan waa loo ogaaday. Marka Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yiri waljuruuxa qisaas, dhaawaca waa in loo aaraa. Dhaawacana wuxuu noqon karaa dhaawac jirka, wuxuu noqon karaa dhaawaca ruuxiga. Marka dhaawaca jirka iyo dhaawaca ruuxiga si loogu aari lahaa dembiilahaas oo dembigii loogu ciqaabi lahaa ayaa loo baahan yahay. Arrintan waa siduu yiri Imaam Ibnu Cabdilbar hore u sheegay, maadaama daliil nas qatci aan loo haynin, xaakim walba waxaa u bannaan casrigiisa inuu usoo dejiyo qaanuun oo u arkayo kufsiga inuu baaba'ayo ama yaraanayo. Ciqaab oo kufsiga lagu baabi'in karo ama lagu yareyn karo ha loo soo saaro. Ee wadaadada yaan hadal laga sugin. Waxaan leeyahay walaalahayga dumarka, khalad aad gasheen ma jiro, dhibka idin soo gaaran Ilaahay dheefa idinkaga dhigo, dulqaadkiina adkeysigiina taariikhda aad idin xusi doonta, Ilaahayna ajir xasanaad oo idinka siinayaa. Casharkaygan intaas ayaan kusoo koobaya. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.